Rabaa ummadda Soomaaliya meel ay joogaanba, gaar ahaan culimada, gaar ahaan qabaa'ilka islaynaaya culimadooda. Maxaa yeele Soomaali reer reer, qabiil qabiilay kala noqdeen. Waxaa la rabaa inay kala ceshadaan ilmahooda, oo haddii maalan laysku kiciyo oo reeraha laysku diro, culimmada labada reerood inay ama bayaan soo saaraan ama istaagaan ama ay yidhaahdaan kuwa sidaas iyo sidaas samaynaya reerka ma matalaan, waa kuwo mufsidiin ah, ummad walaala ay isku goynayaan. Waa inay kala celiyaan. Maxaa yeelay Nabiga sal lla ly slam si uu dardaarmi jiray, fiiri, laflaf uu sheegi jiray. Qurayshu ka soo bilaabaa, Quraysh markaa soo wadaa ilaa uu ka soo gaarsiiyo yaa banii Cabdi Manaaf anqiduu anfusakum min annaar fa innii laa amliku lakum min Allahi shay'a. Ilaa wuxuu soo gaarsiinayaa gabadhiisa yaa Faatima anqidii nafsaki min annaar fa innii laa amliku laki min Allahi shay'a, naftaada naar ka ilaa. Marka waxaa la rabaa culimmadu inay dhahaan war ree hebelow, waa kuwa hadda dhinaca kale waa ree hebel kale moogtahay, culimmadooda inay dhahaan war ree hebelkaas kale, ree hebelkaas walaalaad tihiin, saas iskuma matelno, Ilaahay ka cabs. Laakiin haddii loo aamuso oo dadka ay hoggaamiyaan kuwa social mediaha fitnada ka abuura oo ay reerkii u hadlaan oo dadkii kalena shib ay dhahaan, fitnadii ayaa sii badanaysa. Marka meeshaas waxaa ku jira alculamaa'u warahatu alambiyaa, soo ma ah? Nabiyada soomayna dhaxlin. Reeraha islaynaaya ee Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, culimmadoodu ha kala ceshadeen ilmahooda. Culimo kale oo guud haddii loo helana way ka sii fiican tahay, laakiin Soomaaliya hadda maanta gobol gobol iyo reer reer ayay kala noqdeen, saasayna isku dilaayaan. Si loo kala celiyo waxaa la rabaa odayaasha dhaqanka beelaha iyo qabaa'ilka culimmadooda islaynaaya inay Ilaahay ka cabsadaan oy dadka u akhriyaan fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulah. Marka dembiga aan ka ilaashanno dadkeenna, intaas oo dembi, dilkii, qaraabogoysnimadii, deris xumayntii, intaasaa isugu tagtay. Meeqa dembi ayaa meesha ka dhacay? Marka adduunkan lama joogaaye, dadka naarta loo diray ha laga daayo. Wadaaddaha saasoo kale maalin u kala celinaaye. Markaasay labadii reerood ay la hadleen, markaasa qaaraa dhintay, soo maa, ayagoo islaynay isku dhinteen. Markaase wadaada wuxuu yidhi: walaalayaalow, waxaan idin leenahay intii naarta aaday in kale ha ka dabageynina, inta hadda nool naarta ha u dirina, intii hadda naarta aaday un intaa ha ku ekaato. Marka waa run wey oo la yidhahdo yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Adduunyadu qiimo male, kulley waa la dhimanaya. Waxa muhiimka ah ee cabsida leh waxay tahay dadku way dhinteene, maxay ku dhinteen? Ilaahay maxay la hortegaayaan? Qur'aanku muxuu leeyahay? Qofkii qof mu'mina kas u dila naarta ayuu hor ka gelaya. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacana. Marka intii hore ayaan si aan yeelna garan lanahay, hayaanan soo bilaabin haddana filin. Soomaalida dhalinyada waxay dhahaan filin dhammaaday tikid ha u goosanin. Filinkan Soomaaliya islaynteedaa waa riwaayado aan horey u soo fiirsannay, dhammaadkii ayay maraysaa. Qofkii hadda ay cusub tahay oo kow soo bilaabaya kumuuna cibro qaadanin dadka isaga ka horreeyey. Odayaashii hore aaway? Xaggee ku dambeeyeen? Meeqaad maqli jirteen Jenaraal hebel, kornayl hebel, hebelow hebelow? Intii dhimatayna way dhinteen. Inta maanta noolna haddii la weydiin lahaa dagaaladii ka warran, ma ku faraxsan tahay mise waad ka naxsan tahay? In badan oo ka mida way ka qowmaysan yihiin oo waxay leeyihiin haddaan saa u malaynayno walla inaana galneen. Marka dadkaas hore intii wax la weydiiyo, dhallinyarada hadda kow looga soo bilaabaayo, intii Ilaahay looga cabsado yaan la isku laynin. Marka Soomaali baaqaasna u jeedino, meel kastana ha laga jeediyo, Ilaahayna aan u barino Ilahay inuu kala qaboojiyo.